Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan joognaa gurigii Kaaraan, xaafadda Diikow, agagaarka Sarta Carabta, kasoo horjeedka Barees Bakaaro, villadii aan ka bilaabnay Midnimo Construction Company. Maanta waxa aan maraynaa hadda hawsha si habsamilay ku socotaa. Waxaana maraynaa koordala piano drisho, piano drisha maroona ama dariishada korkeeda, albaabada korkooda, qofba siduu u yaqaano, piano drisha maroona haddii aan idmo. Maanta howlaheena meeshay noo marayaan. Gurigana cabirkiisa waa doodisha bardoodisha. Waxa uu ka kooban yahayna waa afar qol, musqul iyo jiko iyo barxad iyo barando iyo ganjeelkii weynaa, qol irid banaane, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin tusi doonaa haddii aan la idmo markuu dhammaado warbixintiisoo dhammaystira, markaas aad heli doontaan. Laakiin sida balanta ahaydbo, step kasta oo aan marayno muhiim ah inaan idinku sheegno, macnaha idinla soo socodsiino. Haddii aad tihiin asxaabta nagu xiran, waxaan rabnaa inaan idinla soo socodsiino step kasta oo aan joogno, si aad ugu warhaysaan guriga inuu weli sii socdo iyo inuu istaagi iyo in maaragtaa ay shirkadda ka baxday iyo inay ku jirto intaba, si aad oola socotaan. Marka maanta waxaan maraynaa piano drisho. Beri waxaan saari doonaa mitirkii saddexaad oo ugu dambeeyey. Kadibna haddana waxaan xiri doonaa koordalihii piano finestro haddii Ilaahay idmaayo, insha Allahu tacaala. Waan idinla socodsiin doonaa hadda meesha aan gaarno. Markaan dhammaynana waxaan ku wareejin doonaa furaha ninka garabkayga taagan, gacanteeda midig taagan, waa milkiilaha guriga, Saacid Colow. Haddii Ilaahay idmaayo, insha Allah, gurigiisa markaasuu guddoomi doonaa. Haddana meesha uu marayo maalin kasta asaa u taagan oo arkaayo. Haddana waxaan rabaa hal iyo labo wuxuu dhihi kara walaalkeena inuu dhaho, insha Allah. Idinkana soo dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ahay ninka guriga loo dhisaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saacid Culuw Bunayste. Shirkadan Macquul Company yaan heshiis Midnimo aan heshiis la galay. Heshiiskuna wuxuu rabaa in la fulsho. Ilaa saacadan wax muran nagama dhicin. Si aan ku qanacsanahay shaqada ku wadaan. Alaab tayalhay ii soo gudow hayaan, dhagax tayalhay ii dhigow hayaan, shaqaale in long time shaqaynayay ii keenayaan, guri quality leh ii dhisow hayaan. Aniguna sidaasaan uga arkay maraha bulshada. Adinku inaad saas uga aragtaan qofta danaynaysa, beecooduna waa beec macquula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxaa ka howlgala injineero iyo shaqaale xirfad sare u leh hawsha dhismaha, waxayna kugu adeegaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu habboon iyo qiimaha ugu suurtagalsan. Shaqo la hubo oo tayo leh. Ugu hagaag Midnimo Construction Company. Haddii aad u baahan tahay dhisme casri ah, tayo leh, la hubo oo la isku halayn karo, la xiriir shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo, xafiiskooda weyn oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.